Maamulka cisbitaalka Kalkaal ayaa waxa ay sheegeen inay ku guuleysteen in ka badan 50 qalliin oo ay u sameeyeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Haajir Cabduqaadir Nuur ayaa warbixintan soo diray.
Ilaa 50 ruux oo isugu jira haween iyo carruur ayaa qaliin dhanka burada loogu sameeyey isbitaalka Kalkaal, waxaana qaliinada sameynayay dhakhaatiir Hindiyaan ah iyo Soomaali. Dhakhaatiirta isbitaalka ayaa sheegay in ay ku guuleysteen qaliin dhanka burada oo dhibaato ba'an ku ayay muwaadiniin Soomaaliyeed, waxaana ugu dambeysay qaliin lagu sameeyey haweeney la xanuunsaneed xanuunka burada. Qaliinkaasna waxaa laga soo saaray haweeneydaasi 28 buro, sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen dhakhaatiirta. Doctor Ashkar Kumaar oo ah dhakhtar u dhashay Hindiya kuna takhasusay xanuunka haweenka iyo dhalmo la'aanta ayaa sheegay in ay ku guuleysteen wejigii koowaad oo ay wax ugu qabanayeen dadka u buka xanuunka burada. In ka badan 15 qaliin ayaan ku sameynay dad Soomaaliyeed oo dhibano u ahaa xanuunka burada muddo 5 maalmood gudahood. Wakhtigan waan ku faraxsanahay in ay noo idlaatay qaliinada aan dhihi karno waa kuwa adag. Waxaan u isticmaalnay qalab casri ah oo dadka qaliino ugu sameynayna sida laserka. Waxaan hubaa in dhammaan dumarka uurka leh ee burada ku taalo inay imaan karaan isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho, maadaama laga heli karo qalab casri ah ee wax lagu qalo. Maamulaha isbitaalka takhasusiga ee Kalkaal, Doctor Galad Shiil Ducaale, ayaa sheegay in dadka qaba xanuunka burada qaliinkooda lagu sameynayay qalab casri ah sida laserka, dhakhaatiir aqoon durugsan u lehna ay ka keeneen dalka dibadiisa.
Waan ku faraxsanahay inaan mar kale campaignkii gynaega iyo infertilityga, xagga dumarka, xanuunada dumarka oo maaragtay xagga ka cabanaya ilmo la'aanta, inaan mar kale soo gebagabaynay. Kalkaal Speciality Hospital, sida dhakhtarku sheegay, waxa uu qalabkii ugu dambeeyey u keenay in maaragtay la xalliyo mushkiladihii ugu waaweynaa ee dalka Hindiya loo aadi jiray. Sida dhakhtarka uu sheegay, wax allaala wixii xagga lagu sameyn jiray dhammaantood halkaan uu ku sameeyey. Waxaa farxad noo ah in cases badan oo complicated oo maaragtay halkan lagu sameynayey, lagu samayn la'a, loo aadi jiray dibadda, in halkan lagu sameeyey. Sida dhakhtarku sheegay, midii ugu dambe waxyaalihii ka midka ahaa 50kii qaliin oo uu sameeyey waxaa ka mid ah hal qof oo burooyin 30 xabo ku dhow, 28 buro hal mar keliya laga soo saaray. Runtii buradu waa burooyinka waaweyn qaarkood waxa waaye intaas 8 kiilo, 4 kiilo, qaar waxaa 8 kiilo buraha qof laga soo saaray, ilmaha caadiga 3 kiilo wa. Marka mushkilad waa garan kartaa, laba ilmood oo mataan camal qof sida camal noqonaya, waayo burooyin waaweyn aad xanuun aaday ku hayaan. Meesha iyagu maaragta ka raadinayaanna waxa waaye waxaa khasab ahaan lahayd waddanka inaysan wax badan oo maaragta saas looga qaban kari lahayn. Intaas waxaa sii dheer oo aad maaragta farxad u leh inaan laparoscopic ku samaynay, laser ahaan oo aan ku qalnay dadka dhammaantood, wixii maaragtay khasab noqda in la furo maahane.
Haajir Cabduqaadir, telefishinka RTN, magaalada Muqdisho.